Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee duulista rayidka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey maamulka iyo howlwadeennada hay-adda duulista rayidka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dadaalka ay geliyeen soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey dadaalka khuburada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee ku aadan maamulka hawada Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka in howlwadeennada hay-adda loo sameeyo tababaro joogto ah oo kor loogu qaadayo aqoontooda si ay uga muuqato hay-adda. Ugu dambeyntii, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in Golaha Shacabka oo horay u meelmariyey ruuc muhiim u ahaa hay-adda duulista rayidka, islamarkaana diyaar u yahay inuu ka howlgalo, islamarkaana uu dhammaystiro shuruuc walba oo lagu horumarinayo hay-adda duulista rayidka. Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiiro, xildhibaano, maamulka hay-adda duulista rayidka, qaar ka mid ah danjirayaasha dalalka caalamka u joogo dalkeena, wakiilo ka socday shirkadaha duulimaadyada ee dalka ka howlgalo, ardayda dhigata kuliyadda duulista rayidka ee Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale munaasabadda barbar socday madal su'aalo lagu weydiinayay aqoon-yahano iyo khubaro ku takhasusay duulista rayidka iyo maamulka hawada.